De lacag baa haylaada, lacag haylaada, lacagtaa diloocishaan ku dhoofinayso islaamii dhala ugu diraysid, ma ani isiisid? Anaaba kaaga baahanoo dukaankayga dhinac dhan ka qaawan yahay oon kusoo camirto, kusoo sharaxdo. Mideeda kale, gabadhan inay dhaqan xumo soo wado waxaan ka dareemay markay inta indha kuul marsatay ay taleefon la qaadato, saas habeen iyo maalin dharorororororororo yaa la hadlaya jaan balaayo aan loo jeeda la hadashaa, balaayo aan loo jeeda la daldalantaa. Shukrina weligeed iyo alaheed been ma isa sheegin. Ayadaa indheheeda saartay ayadoo surwaal wadato. Naagta maanta surwaal ii gashatay, berin maxay ku bixin doontaa? Kastuumi rastiin ay suuqa Nairobi ku wareegi. Waa dhoocil iji caddaan la dhihine. Waxaa la yidhi il cabsata male kor cabsaday leeyihin dhoociluhu. Ma fahanta? Si kastay u weyn tahay, si kasta ay qof weyn u tahay, weli un waa dumar oo in la canaanto oo loo cagajuglay, cagta dhanka loogu dhufto way fiican tahay. Ma fahanta? Adiga, aniga iyo gabadhan iyo arrimahan jikada iyo gurigan, xaaji ma iska dhaafi kartaa oo banaankaas ma ka mari kartaa, mise inaad saas sida makiinad macsaradii noogu wareegsataa jecesha? Aniga mar raba inaad badaha soo gasho, aniga iyo gabdhahan isku kaa'idaa. Mideeda kale waxaa tiri gabadhaadaa jiifto, ilmahaagaa jiifaan, adigii dhalaa saas dhahayo. Dad kale maxay dhahay? Maxay jiiftaa gabadhayda? Sigisa intay baxday dukaanka tagtay, furtay, shaqaysataa. Gabarna weligeedba waa shaqaa loo dhalay. Dharka inay dhaqato xaq weeye, inay jikada gasho waa xaq, waa qof dumara. Gabarna marti ma gasho. Waa ku sidee adigu?
Warka waa ii caddiya. Aniga adigu inaad ceeb ka carartid ma rabtid, waa ku arkayaa. Runtaan kuu sheegaya, aniga meeshaan dulmiyaa ku jira, dulmiyaa ku jira. Sababtoo heblaaya ii sheegtay iyo adiga maa nadarta uu yiri oo bincayn ma aragtay? Ma gabadha iyadoo surwaal qabta miyaa aragtay? Hadambaabin, qof weyna tahay. Mideeda kale, gabadha sidii dad islaameed oo shisheeye ah inaad ula dhaqanto oo hadalka ugu adkaysa xitaa wax fiican maaha. Ceebna looma adkaysan kara. Aniga inay ceebna soo gaarto mar gabadha habreerteeda tahay, anigana abtigeedaan ahay. Marka haddii aanan maaragtay gabadhan xoog ka rabin ilaa hadda, waxaa waaye maadaama gabadhii yacni lagu soo siiyey, lagu yiri gabadha adigii waa kaas ya ood xooggeeda u baahneen, bilaa calag andiro.
Soo siina ayagaa dalxiis iyo digasho iyo socod iyo inay dhaqdhaqaaqdo usoo baxdo usoo dirsadeen dadka dhalay. Maxaa?
Ha, marka adigu waxaa rabtaa xumaatada inaad xagga dhibaato noo gersiso. Aniga ceeb aniga ceeb mau baahnay.
Ceebtaan leenahay.
Gurigaan anaa oday ka ah, anaa oday ka ah. Gabadhan waa dirayaa haddiiba xaajada sidaan tahay, gabadha waa dirayaa. Waxaa gabdhahaada waxaa leedahay hebla ay saam yeel hebla adigana waa kana. Waxaa gabadha waxaad ka dhigtay shisheeye camal, ayad dhanba madluunaad ka dhigtay. Ceeb waayo waxaas.
Maqashii, maqashii, waxaas dhagaha ugu shub.
Ii sheeg, waa diraa. Marka adiga haddaadan u baahneen, beri waxaan tigidkaaba soo goyna, waan dirayaa.
Wallahi, wallahi, waxaan maqli jiray xoolaha, xoolo walaalkaa u baahan xaasidnimo looma qaato. Xoolaha anaa u baahanahay baa naag kibir iyo baqle iyo afcasays iyo ina kala rogrog iyo faajo faajood neero u timaad tirtaa inaad ku celiso. Allah. Allah, Allah, odagaan walla waa wax iska kaa celiyaa laada dhib male, laakiin aniga yiri gabadhaas dhexdeena ka baxa inaad u macaano.
Okay, aniga go-aanka gaaraya anaa og, anaa og.
Xoolaad haylaada, xoolo iyo xoog aad haylaada.
Go-aanaan gaari doonaa aniga.
Iska gaar.
Shugri.
Aabo.
Shugri, Shugri.
Hey aabo.
Adigu kaale, maxaad udan leedahay?
Maxaa jira?
War gabadhaan habreertaa dhashay oo yacni annaga yacni kaalmada naloogu soo dira yaa oo idinka idiin shaqaysa. Anigu waa idin ogahay, adiga iyo midda kale waxaad gurigan ka qabataa maa guriga ayada unbaa ka shaqaysa. War maxaad noo rabtaan annaga? Waxaa layidhi dhagax dhoola ku dhaqaa ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer, hadallo xunxun in nalaga gudbiyo ma rabtiin. Gabadhaan aad dulmiga daba dhigatay maa ka dhaafti?
Alla aabo, gabadha waa walaashay, habrirtay dhashay. Aniga maxaan ka sameeyey? Soo anaga soo dhaweyno oo dharka siinay, wax walba siinay oo kareemka siinay.
Waxaad igula hadlaysa maaha. Dharaa siiyey. War dhar muxuu yahay? Dhar muxuu yahay? Marka dharkaad ku isticmaalsanaysid miya? Marna surwaalaad ugelinaysa, waxaad leedahay magaalada iyadoo surwaal qabtaan kusoo aragnay. Hooyadaa iyo adig iyo wax dhab waxaad isku garabsatay gabadhaan dhibkeeda, soo maha? Ya hadda dhar waxaa ugadaa idinka aad weligeedin qaadanin yaa carwada uga gadaa. War yaa, war edab yeesha oo gabadhan walaasha idin dhalata ka daaya waxaad ku waday iyo culeyska. Sidaasaan isku ognahay.
Haye aabo, haye.
Ya.
Haye aabo, waa ma dhacaysa.
Sidaad ulaheeda waa si oo yacni raqiis ah. Haye aabe.
Haye aabo, haye, haye, mar dambo.
Wax ma dhacayaan.
Okay.
Waana soo dhaweynana. Haye.
Soo gabadhaa faraha ka qaada.
Haye aabo. Naag fajistiya Talyaaniga ka hartay buu leeyahay, surwaala loo xiray. Yaa u xiray? Ayadaa xirato naga horeyso fidmeere. Naagtaan fajistiya Talyaaniga maryaha u qaadi jirtuu leeyahay, surwaala loo xiray. Oo yaa u xiray? Ayadaa dabagaabyada xiranayse, sidii fidmeerti saas u wareegayse. Waaba naag tagta naagtaani, aniga iga horeysaa. Aabbahay lama socdaba xaaladaha jiro, laakiin aniga tubta toosan saas u bari doona saas.
Heesaas markaan xasuusto, xaajiga markaa isku cusbay waa igu soo dhacay. Xiisaha maxaa maqli jire? Xiisaha xoola lagu maalaa baa lihi jire maankaan.
Hooyaday aaway? Hooyo.
Shukri.
Maxaa qabanaysa, hooyo?
Waa fiicanay. Dukaankii maxay tahay xilligan, hooyo macaan?
Dukaan ma jire, dukaan ma jire. Naagtaan aa guriga keensatay ee 200 iyo 1000 oo xawaaraha saas ugu duuleysa, saas annagiiba na dhaaftay.
May kula dagaashay?
Dagaal maxay? Dagaalkaaba la qaatay. Waa maxay naagtan 200 ee xawaaraha ku socota, ee surwaalka yar dhuuso celiskaa xiratay, ee timaha yar ee afarta xabaa kor u taagatay, ee laamiyada saas u wareegaysa, fiidmeerta duushaay aan maqli jira, saas laamiyada dhadhadhadhadh u taagan, waa maxay?
Warka ii jilci, ma gabadhan shalay may daraa timid baa sural gashay?
Shala maahan daraadaan ku qosla. Shala maahan dara hadda ugu daranba. Shala maahan dara hadda waa wax adduunka rogaba. Adduunyadan waxa rogayso dadka hadda yimida maahan. Surwaal yaroo dhuuso celis intay saas isku siisay, isku geejisay.
War yaa Ilaahay yaqaan ummadda Nabi Maxamed ku jira.
Bay timo yaroo afar xabana saas u taagatay, bay kaba yaroo dhaadheer gashatay. Baa xala waxaa iga hor yimida, waxaan siri talow majiniyaa gurigiini kasoo baxay? Waxaana insaan mabahane.
War sii bal.
Waxaas insaan uma ekeen. Gabadhaan tala ma ka qabataa, hooyo? Maska qabasa aniga bisaa iga adagtaa inaa igu qaylisid.
Naa bal ii kaadi, bal ii kaadi, bal meeshay cir laga filaya ciiryaamka surwaal gashataa tiri. Markaasi jidkaa hor timid.
Alaabtii ma xasuustaa dhuuso celiska la dhihi jiray ee dhiida aheedee lugta bacda lala gashan jiray? Bay intay gashatay.
Madaxni waa qaawis.
Hadday surwaal fiican gashatay maxaa ka Afar yaroo saas u taagtaag.
Madaxni way qaawis. Alla, ma anaan yaabin, ma anaan yaabin markii inta loo soo diraayay.
Yaabka kuu dhiman yahay.
Markii inta loo soo diraayo ma anaan yaabin in qof lasoo salkiciyo ay tahay oo musaafirisa. Anaa Qof musaafirisa iisoo diray, soo maaha?
Soo maaha. Waa kaasaa, ani waa ogaa.
Oo afarta hool guban oo Xamar oo dhan caanka oo laga yaqaano.
Naagta naag tagtoo tilaabsata waay. Markay guriga timaadan waxay iska dhigaysaa wax yaroo miskiina, dooro biyo ku dhacda kaas indhaa ka siinaysaa.
Hooyoy macaanay. Shukriyey hooyoy, dhaqan aniga umaliyin waxaas.
Haa.
Waa ku barya hooyoy, waxaa layidhi dariskaaga ama ku daya ama ka darnow.
Waa aad iyo aad.
Hooyoy, gabadhaas waa gabar habartaa dhasho walaashaa ah, laakiin dhaqanka ay wada dhaqan ay qanciya ma aha. Maan dhaha ku daysan adigu.
Maya hooy.
Ilaahayna kuma raaciyo cabaayadahaagaas, asturnaantaas u soco. Gabar waa tii asturan, hooy macaan.
Laba midba, hooyo.
Laakiin anaa waaninaya u sheegaya.
Laba midba, hooyaan kuu sheego. Horta naagsideeda marti ma gasho.
Waa run, waa run.
Ma fahantay? Aniga maalintaa soo qaangaaray ilaa iyo maanta baa igu haysaa naayaa kac, naayaa qabo, naayaa yeel. Anu maana bilaaadanayn, hooyo, nasiino u baahnayn.
Waa tahay, waa tahay.
Hadday timid mayna hawsha inay la qabato xaq ahayn ee guriga wax ka qabato.
Maya, waa kula qabay.
Habeenkiina surwaalka yaraa dhuuso celiska saas ugu wareegaysaa, maalintiina waxay rabtaa inay inta miskiin iska dhigto halkaas fadhiisato, indhaha biyo ka dayso.
Maya, maya.
Adduunyada xaggee ka shaqeynaysaa hawshaasi?
Maya, way kula shaqaynaysaa gabadha, way kula shaqaynaysaa. Anaa la hadlaayo, anaa hadda jikadan soo galay, waxaan dhan ayadaa ka siinayso, way shaqaysanay. Adiguna maanta gacdhis dukaanka tag. Baryahan dukaankayga waxaan arkaa inuu banbanaan yahay.
Maya, Haye hooyo.
Shukriya, waxaad igu wadda iga dhaaf. Iga dhaaf waxaad igu waddo.
Haye.
Iga dhaaf. Mideeda labaad, kaamiradan kaala socdaa. Dhocilaa marna sii galaya, marna soo galaya dukaanka.
Ha.
Dhocilu waa ma alfanay joog. Adiga laftirkaaga baryahan far baa kugu godan.
Haye hooyo.
Ma fahantay?
Haye.
Naag weyna iska dhig oo aqli isku yar, hooy macaanay.
Haye.
Ani waxaan u dhimanayaa habeenii maalin waa idinka.
Sax waay.
Waxaan qabowgaa Nairobi oo qabahan jilbaha iga galeen oo aan saas iskugu tooslahay waa idinka.
Waa sax.
Maanta haddaa dhintaan ku dhahay, habar walba iyo odo walba saasuu xusulka idinku saaraya. Intaan noolahay adduunkan waa laba beri, meel la isku soo jiro hooy lama yaqaano. Iga faa'iidaysta oo hooyoy macaaney, marka aynala hadlo warkayga maqla.
Haye hooyo.
Adi iyo wiilkaan, wiilkaana beryaha jaamacad ma aado, ma aado.
Haye.
Maanta live-ka dad badan i daawanayo. Share gareeya yaaqay, maxaa qaldan? Share gareeya, share gareeya, share dhaa, share dhaa yaaqay. Live-ka waa kala kacee, maxaa qaldan? Share dhaa, share dhaa.
Share, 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 share gareeya, u share gareeya. Yah, waaba dalacday.
Maxaa qaldan?
Nin dalaca dadku uma ekaa la dhaha. Naabalsaan iisoo fiiri, maxaa tiri? Share yaa ku bara shareta? Shalaa magaalada timide.
Maxaa qaldan?
Yaa shareta ku baray? Yaa ku baray TikTok iyo share?
Inta ka imaad?
Naa waaba, maxaa tiri? Xagee ka timiday? Waxaa maqli jiray baqashay fardala daaqda faras bay ismooda. Yaa Campbell telefonka.
Bal
Abdala wixii telefonka horta yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey?
Maxaa ka galada?
Magaa naa telefonka keen, ana sagaal dhakaar shaqo ku dhufan.
Fiir, dhegeyso. Maxaa rabtaa?
Bilaa akhlaaqadaa tahay. Guriga ma hooyada, guriga hooyadaa mooda? Guriga ma guriga hooyadaa u haysataa? Naaya doqon yahay. Yaa ku yiri telefon iyo shaar noo gal gurigaana howlka qabataa lagu keenay? Waxaa maqli jiray qofkaan dantiisa aqoon waa dayuus. Naa dantaada ma aqoonsatid oo gurigaan ka shaqaysid?
Adigu hawsha qabata macnaha.
Adiga maxaa qabanaysaa? Masalaadka qiyaamaa lagugu marayaa? Maxaa mase mawliidka lagu qalanaa, lagu siyaar ahaan lagu bixinaa? Maxaa qabanaysaa adiga? Share share ku te oo yaa sharta ku baray? Shalaa timide maba dhalana dhoorteense ogaha maqli jire. Wallahi naag dalacday taa, naag dalacda dadka umaa kaa la yiri, naag dalacdaa taa. Naaya, gurigan waxaa lagu keenay inaa weelasha dhaqdid. Shalaa timiday, annagaa isaga keen dhigi naag balaayaa.
Horta korkii hataa.
Naa inta ku taabanaa dhagahan weliba kugu dhufanaysa, albaabkana kaa saarayna. Nama taqaanid annaga. Gurigan waxaa lagu keenay in alaabaha dhaqdid oo dhulkaas masaxdid. Shay wasaqa gurigan yaalla haddaan arko, isku daanaan kaa dhigaa, isku daan. Labada dhagood hal dhinac ay marayaan.
Xas qusla oo arkaa.
Iba hadda weli imaadan baran. Hi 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 ma dhahdaan, afka ma taagteen. Afkaaga iyo daankaaga haddaan hal dhinac isla marin lahaa. Waa ay baranaysaa aniga, ima taqaanida. Ma aniga waa ay baranaysaa, ima taqaanida. Ee adoo mar dambe shareta ku hay hor taleefonkaa kuga soo saa u qaata, waa kuu soo laabamaayo. Hooyadaa kumay soo tarbiyan, laakiin aniga tarbiyeysi edebta alay dhahaa. Dadka waddada toosanaa saas u marsiiyaa, siraada mustaqiimka.
May adigu hawsha ma qabsatid?
Maxaa u qabanaa hawsha? Adaa lagu keenay wali maxaa qabanaysaa adiga? Maxaa qabanaysaa? Ii sheeg. Maarafadaan ku qalanaa?
Ana howlna qabto ma u imaana.
Marka maxaa ma in lagu odkaco, lagu dubtaa u timid guriga? Maxaa qabanaysaa? Midda kale waxaan leeyahay, alla adduunka, waaba naagta surwaal yaroo dhuujisa ii xirata xalay. Dhubuq dhubuq dhubuq. Yah, maasha Allah.
Adi fiir, imaam maata surwaalkii maxaa ku daba dhigay?
Maxaa ku geliyay surwaalka yar Kuwa lu wallaahi bilaahi waxaa igaga daran lagu hayaray halka.
Imaam maata surwaalkii.
Naaya, naaya, tarbiyada islaamkaan ku bara aniga.
Fiir, dhegeyso.
Tubta toosanaan ku bara.
Imaam maata adiga.
Naanaa imaama oo anaa hooya oo anaa aabba oo anaa walaala, tarbiyadan anaa ku bara. Midda kale, maxaa aabbahay isaga dhaadhicisaa?
Horta dhegeyso.
Odaga maxaa isaga dhaadhicisaa? Edab yeelo.
Taleefanka adiga ma lacag kala soo baxay?
Ima dhiig naa, ima dhiigi karta aniga, ima dhiigi kartaan kula labada indhoodaan kugu dhufana. Gurigaan shaqaalaa ka taa, shaqaalaa ka taa guriga. Ma guriga hooyada aabahaya? Magaalada daradaa timide, shaqada qabo. Gacmihayga waa inay saas u dhalaalaan, saas ku aaga ya.
Horta iga fog.
Ma alla, waaba gacmo yaroo jiracsano softiya. Waa halkaas inay ka adkaadaan gacmahaagu. Saa weelasha u dhaqaysid, iskoobaha gurigaa qaadanaysaa, gurigan kor iyo hoosa ka dhaqaysaa. Haddaa ka dhaqi weysid, boorsaha intaa qaadatid Waa tuugsanaysaa.
Marka imaanayo guriga. Ma dhaqaa.
Adigaa waxaaba lagu keenaba. Maxaa diyaaradda laguu soo saaray? Gurigaa inaa ka shaqaysaa laguu keenay. Waa inaa guriga ka shaqaysaa. Timaha yare afarta xabaa saas u taagaysa habeenkan iga jooji iyo surwaalka yara dhuus celiska. Tarbiyada islaamka baro. Waa kuu sheega aniga, waa kuu sheega aniga. Warkaygana maqashid waay.
Korkii hataa maxaa?
Korkaaga muxuu qiimaha ku fadhiyaa? Qiimaha ku fadhiyaa korkaaga? Laba dhinac lagugu dhufanaa. Weliba shaqaysanaya, hadaa shaqaysa weysana shaqadaa lagu baraa.
Asalaamu calaykum. Haye adeer. Haa. Haye.
Suun baa igu ahaatee, afdheeri baa igu ahaatee, ma reerkan baa tahay?
Reerkan soo maha?
Haa.
Haa, odayan kahay. Haya, odagii waa reerka.
Adeero maxaa moodaa reerkan tahay?
Haa.
Reerkan dhib baa ka jire, reerkan maxaa ka khaldan?
See dhib uga jiraa? Maxaa aragtay marka adeer? Ii waran marka. Wax dhibaato mayaa idin geystay? Annaga dariska inaan dhibno ma jecline. Ma idin dhibnay? Wax maa qashin mayaa idinku daadiyey?
Maya adeer.
Hee.
Waxba horta ani shakhsiyaantayda iguma sameyn.
Haye.
Qashin layguma daadinin.
Haye.
Wasaqna layguma daadinin.
Haye.
Meelay caayin.
Haye.
Laakiin wax kalaa jira adeer. Waxaa jira waxay tahay, maalin dhow waxaa arkay inan yaraalka ka ooynaysa. Waan waraystay, afdheerideeda waa adeer. Waan waraystay, waxay ii sheegtay inay Soomaaliya ka timid oo Xamar laga keenay oo magaalada ku cusub tahay, ay magaalada waxba ka aqoonin oo guriga dhibaato lagu haayo. Taas way u ooynaysa, ma garat? Ilmaha yarkaa iyo caarka iyo dumarka haddii ooyaana, guriga nolosha waxay xumaataa, roob ma da'o, sidoo kale wax nolol lama helo, naxariis lama helo, lama kala deganaado. Haddaa la xumeeyo carruurtii iyo caarkii oo dumarka haddaa la xumeeyo, adeer, nolol ma dhismato, ma garat? Gabadhaasna gabadh yaroo dulman oo dhibaataysan oo dhib lagu hayo bay ila ekay, ma garat?
Marka waaba raadinaya qof weyn oo gurigaan kasoo baxay oo kolley fuusha Soomaalinimana ay tahay garad. Marka waxaan doonayaa, gabadhaadan maxaa u tahay?